Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhex galay. 20 beri baa lagu jiray. Adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii waa ku jira, anagu laakiin lambaradeeni waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada markii lambarka waxaa lagu helay gabadhaa daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkayga sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adigu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay aniga iyo ayeeye iyo abti. Saldhigii baa la tegay, waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay, wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo wixii ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman, iyo naagaha waxay dhaheen ninka dhibkiisa ku socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyay.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen, odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maanta la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahaye, gabadhii ninkiina guri gaaraa la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax. Gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin.
Sax.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Haye, maxaa aragteen marka? Maxaa aragteen?
Maxaa kaaga soo baxay marka? Wuu isticmaalano.
Wuxuu igu yiri wax. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa soo baxday inuu gabadhaas ninka meesha oo xaday macalinka dugsiga ee baaq meesha waxaa ugu diraya macalin badan in lasoo baaro. Macalinka markuu dhergo waxaan is not easy. Ilmahan 8 jirka hala baaro. Waxaan maxaa ka qaldan?
Waa iska cadda Laga baaro.
Wallahi Soomaali waxunay soo wadaan. Ku socda, ku socda, share dhaa lefka.
Way iska caddaa gabadhan wax walba inuu ku sameeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mida kale, hadduusan dambiile ahayn ninkaas, uusan gabadha wax xun ku sameyn, uusan rafaad iyo dhibaato uusan u geynin, askarta maba uusan ka diideen iyo dadka inuu albaabka furo. Maba gaari lahayn heer albaab lagu jabiyo, ma ogtahay? Waxay noqon lahayd inuu aayar albaabka iska furo, bacdi gabadha caadi loo wareysto, gabadha iyo caadiya meesha lagu arko. Laakiin meeshaas waxaa ka cad afduub iyo kufsi inay meesha ka dhacay. Alcayaal billaah.
Xasan oo ma joogta abti?
Mudow ku jiraaye.
Aabahana waa ujeedaan, aabba ilmahan dad kale inuusan ahayn. Maxaa idiin sheegaa midii soo bixino?
Gabadha ninkan wuu haleeyey, wuu haleeyey, wuu farxumeeyey.
Waa farxume haa. Waxba ha sheegin, maxaa waa maskiinta, waxba ha sheegin. Alla waxaa iigu daran.
Laakiin Mas dhihi karaa Ahlaam ee kiiskan waa kiiskii oo Caasha oo kale? Mas dhihi karaa waa kursi oo kaleeto?
Kufsi waa Caasho nool waayo oo hal nin haystay Caasho iyada. Laakiin nimanka meeqay aayeen horta? Odayga horta labada walaala xabad wuu ku quraacday, xabadda wuu ku qadeeyey, midna tiir ku taagay, midna qadow ka dhigtayna lacagtiisu ka qaatay, iyo kii ina adeerkoodna waato. Saddex may ahaayeen horta baleeda baas.
Mid kasta wax sameeya heerkaas in laga istaago ma ogiye.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, odagaas maxaa waa hadde wuu mintida oday Elyaas maa la dhahaa.
Hadda
Annagana miidiyaha u joognay.
Odagaan naagna wuu qabaa, ilmana wuu leeyahay. Baahida hees iyo dhibaatada hees ee gabar yar 8 jir ah waxaana balaayo ugu sameeyo maxay tahay walaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa bidiful wax dadka ilmaha iyo waxaa yaryarka jecel waayno. Dad saasa iska jira boogdow hadda wadamadan reer galbeedka iyo aan joogno. Maxaa waaye marka dad saasoo kale waa jiraan, xanuunaa jira no.
Waa macalin kulahaa macalinkiina.
Ma ogtihiin cadaanku waxay aadeen Eeshiyaankan iyo Afrikaankan kale tagaan, laakiin nimankeenu wadankiibay ciyaalka saas ugu dhagdhargaan. Ilaahay dhulkeeni la goo. Waa Ramadaanta intii ugu dambeysay.
Wallaahi billaahi
Subxaan Allah alcadiim. Maxay dhaafa? Waan maqnaaya.
Tuma
Ilmihii yarka.
Waana kusoo laabata habaarkii jooji.
ku dhaafay.
Dadka isku halmaaya gacantada fiiri, dadka saas waaye.
Waxaan idhi kuwa sameeyey baan idhi. War yaa, maxaa khaldamay horta?
Maya, adeerkaana hadda noo saaranta sheeshka ee wiilasha kale iska dhaaf, waa nala dhashay.
Dee may, anigu waxaan idhi ee kuwa sameynay walaa maxaa khaldamay ba'aye.
Maya wallaahi, wiilish waxa waa waana dhibeen iyaga naftooda. Wiilish waxa waa waxa ka ooneen.
Anigu waxaan habaaree kuwa sameeyey aynu kala saarna. Anu maan idhi niman oo dhan, waxaan idhi nimanka wixii sameeyey.
Sax waay, sax waay. Kuwa sameeyey.
Taan waxaan sameynin oo isaga gabar xoogina, isagana gabar kale kasii oysiina. Arninoo ma iska joogtiinoo idinka yaakhi dhib badnidiina.
Maxaa iminka dhaafay? Warkii la shiday muxuu ahaa?
Gabadha yartaa iyo qaabka loo raadiyey iyo qaabka loo imaado guriga iyo qaabka albaabka loogu jabiyo, waxaas waa la shiday.
Soo timika la aabaheed baa bixiyey.
Wax uu bixiyey male aabba.
Hadalka loo soo helay haddaa dhegaysatid waa yaabaysa, albaabka lagu jebiyey ninka.
Laakiin fiiri ida hadday codkii la shidayo waxaa iiga baxay, wuxuu dhahay waay aniga, wuxuu dhahay lii baafinayo oo liraadinayo oo dhahay waay oo dhahay ligii soo garbaxo.
Ma jooga, ma jooga, ma jooga dee.
Horta codka koowaadaa shidaysa miyayuu aa ma lagaa ceshtay?
Ma codka beriga karo meel kala ku tuurta, ani aqlilow ahay, waxaas waa ma ka sheegay cod.
Maxaa waa codkaas? Codkaas maxaa waay?
Waa loogu tuurtay.
Xilligii aalaheed baa la isdildili jiray fadhadhadhaa fatititi.
Qolka Qolka brisher dhaha ee Xasan hadduu soo baxo codka waa shidi karaa, Tom ma shidi kariyo, respect haya.
Tubigan miyaa isaga?
Markuu soo baxa, markuu soo baxa.
May, waa mid kale. Markii lalahaa waxaan inii soo dirayaa, markay inanta yar habarirteed ka hadlaysay live baan inii soo dirayaa, ayaa cod kale lasoo diray.
Codka horta la shidana ku
Hortana ani waxaan ka naxsanaa makasisiin, idinka waa iska hadlaysiina. Gabadha waaba la helayba, waxeeda waxa waa wax banaanka yaala, Soomaali dhan maanta u doodayso, laakiin kuwa uu dhahaya waxaa ilmihii maxaa la ii sheeg ilmaha wax u dhigaa, ilmahaas horta ma caafimaad qabaan hooyooyinkaas?
Soomaalida doodeeda waxaa soo xiraysa ma garanaysaa?
Eh.
Aabihii dhalana wuxuu leeyahay gabadha anaa bixiyey, ninkana wuxuu leeyahay waa qabaa.
Haddaa maaan waxaan dhahay waxa meeshaan macnaha waxa waaye hadallada waa is inkhilaafayaanna.
Silaca jiraba waxa waaye aabihii dhanay dhalay aa la soo taagay ninka anaa siiyo ku meheriyey.
Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War hayaay, live kuma isbaktinaya.
Kaale, laakiin aniga waxaa arki jiray Soomaaliyo dadka markii qof wax ku siiyo mar aaraadinow ani intaas san intaas bilood iga maqan, markii la dhaho inta lagu sheego wax kasta ahayaa sii deyna waa orda. Cidda ayada gabadha ka maqan waxaa bay dhahooyinbo gabadheena maali hela haa 2 bir kabacdi gabadha ay soo laabteen, ciddi codku waa haynaa. Gabadha waxay taagan tahay 2 bir kabacdi ay soo laabteen, ciddii way raadiyeen. Waxaa loogu tagay guri asagoo gabadha ku xiran. Ninkan guriga ma furoobo, cabsiyaa galay. Ani ma fur leheen haddii guriga oo qor ligu haysta banaanka, waxaa la ilahay soo bax, ma soo baxayo, si sheeke Farmaajo camal, soo bax ma soo baxayo camal, ma soo baxaya dhahaa mugda waa lidilaaya. Sug, marka sheekada calaamuun hadda waxay kusoo dhamaatay, ninkan gabadha wuu u baraash jiray miya ma oga. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Soonkan ku celis waayaa, wax badanaa maqasheen. Marka sheekada saas waaye, ninkan gabadha waa abuyis jiray, maamadu way maseertay 8 bilood, waxay u sheegi weysaa ku jiro arrinkan falanqeeya leefka sheer noo dhaha, soo dhawaada.
Maya, gabadha marka ninkaa lagu wareejinaa meeqa sanay jirtay?
8 sana jirtaa gabadha, maxaa kugu dhacday dhukee?
Ii kori camal uu ku yiri. Marka asaga gurigiisi reerkiisi ma geynin, naagtiisi ma geynin, meel kale muu dejiyey inta ku haystay?
Yes, waxaa cambaysahay geesoo dejiyey.
Meel oo guri u kareeyey uu yidhi deg keligeeda miya uu ku haystay?
Yes, blaza, yes.
Abo.
Hadaa
Wallaahi inuusan Cambaysanaynin sheekada adinkaa wadateen.
Fiiri.
Aniga waxa aan soo maqlay oo indhahayga saaray.
Cunugta ma dhimanin miya? Cunugta ma nooshahay?
Wuu haystay dheh. Wuu haystay, wuu haystay.
Nolosha gabadha.
Maya, dadka deriska iyo dadka kama shakinaya miya iyo xaafadaha?
Faadumo, cunugta way dhimatay ma aheeno? Waa dhimatay ma la dhihino?
May, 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 ma dhimanin.
Cunugta ma nooshahay?
Ha, way noosha, way noosha.
Ha ha, cunugta way nooshahay.
Abay, Dadaa dhahaa way dhimatay. Maya, laakiin horta Horta gabar ha dhihina, ilmo yar
Way nooshahay.
Warka aan kala helno hal hal.
waaye, waa cunug yariis ah. Haye, haye.
Fartuun ha hadashe.
Haye, socda.
Ha hadashe Fartuun, ay hadla baay, way hadleen wiilasha kale adaa ku dhegeysanay.
Ani waxaan dhihi lahaa horta cunug yariis waaye, 8 jir ilmo waaye, naag ma noqonin oo ayada xataa nafteeda ma takeer garan oo wax isuma tari karto. Marka ninkii intuu meel ku xareystay, teeda kale yaa ku daray ninka? Aabbaha maa ku daray?
Abooha kuu sheegaya soo ma maqlaynin you and me, because wuxuu ku dhahay ayay haysu ku dhahay maqlaynin sheekada saas asaab kuu sheegaya sheekada gabadhuu ka waday me and you.
May, sheekadu wuxuu yidhi markii aabihii
Fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gabadha aa ka wada waxaa waaye gabadha lala qabo. Aan yiriistaan gabar ma dhihi karo, waa yiriis debi waa be, cuudu billaahi. Gabadhana waa la xaday. Ninka gabadha dhala wuu xaday, cid buu ka xaday. Ma fahmaysaa? Asi naaqoodii oo ahay badda ku jiray, malaaya soo xaday, malaay badda soo qabsanayay. Ma fahmaysaa? Sitee ma haayo. Marka wuxuu dhahay intay banaanka gabadheeda oo warwareeg laheyd. Idaacadda ninka laga baafinaya xataa gabadha dhalay. Waxaa la dhahay ninka telefoon qabanayo idaacadda laga baafiyo. Idaacadda iska dhegeysta, wuxuu taagan yahay ani maxaa ii baafinaysiin?
Ani khalad baa sameeyey, gabadheeda waxaa dhintay banaanka iyo wareegi laheyd, ninkan gabadhaasaa korsanayay. Markay qaangaar noqotayna shablaaso ku sii haa oo dhahay gabadha anaa siiyo dhahay ninkabo codka waa haya adaan waa shida. Marka falqada ku socda naagta lala qabaa aa gabadha baseertay, saas waa arrinka dee.
Sheekada hadda waa fahanay. Ha, ani hadda waa fahmay. Fortune, ma fahanta wuxuu ku dhahay me and you?
Waa la siiyey kima Mehersamehan ka wada ani waxaan qaan gaarin oo yar oo
Meesha dadka saar. Gabadha aabihii dhalaaba bixiyeba lagu lahaa, maqlaysi sheekada?
Maya, haddii la bixiyo shiiqi waxba looma baahno, iska qaada la dhihi karaa miya?
Haa, waa la iska siiyeyba sida xoolihii camal uu korsanaa camal.
Laakiin maya, cunitaan ku jiro dhahayaa.
Maya, diinta ma qabtaahan ka wadaa inuu gabar yaro waa lagu siiye lagu dhaho inaa just ku mehersan tahay oo iska use garaynaysid, iska isticmaalaysid.
Cunitaan ku jiro dhahay. Maya, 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 Yuusuf ma ku jiro gabadha.
Ee ninka gabartaa ma dilino, asi wax maku samaynayno.
Ilaa oo Baaritaana loo diraa gabadha ilaa xeel ku dhaco.
Maya, naagtiisi waa naagtiisi wuxuu dilaya naagta weyn oo maseerto waaye.
Mata maya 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 Maya, gabadha ilaa xeel ku dhaco ma taaba kariyo, heshiiska saas waaye ilaa korsow dhaha korso.
Maya, maya, laakiin Aabeed ma bixi karo, waalidkeeda wuu bixi karaa, aabeed waayo hadduu dhow waa ku siiyey waa ku
Su'aala su'aala ku weydiina Xasan, Xasan, su'aala ku weydiinaa.
Waa inay daara haddaartiin codka ay.
Raashinaa lagu dhiibay, raashinka waxaa lagu dhahay iska ilaali, ha cunin, iska ilaalihe ayay dooliga ninka waa waaliyaa.
Ma ilaalin kartid, ma ilaalin kartid. No, fiiri, naagu ani hooyada waxay dhihi jirtay markaan wareega aaday, waxay dhihi jirtay naagu waa hilib bisil. Ninkii meesha maraya inuu cunuu rabaa, ninkay ka wadaa naag waa hilib bisil, ninkii maraya inuu cunuu rabaa. Marka caqliga aniga nalooma sheegayo nin in gabar yar loo geeyo, guri loo dhexgeliyo, wuu iska daadaawanaa. Muu asaga haysta kii dhalay, muu haysta ay waaye.
Okay, ayeeyada muxuu ugu dayn waaye? U dhihi waaya ayeeyadeeda la joogaysaa markay qaan gaartana waa lagu keenaa ninkan hadduu siiyo xataa.
Wallahi ani waxaan u malaynaa dadkan Argagixiso inay yihiin aa laga yaaba.
Waay.
Xaday.
Hadda ninkan shay labadaa nin laba gabadha ninkan I think inuu dhalin oo sheeganayo beentiisa waaye ama kolley ma aqaano ninkan oo uu siiyana nin najaas kale waa laba laba ay waaye.
Aabaha iyo waxay heshiiyeen ayagaa meesha saaran.
Kulaal kuma haayano.
Because ayeeyadeeda kasoo kaxaynaya cunug yariis oo adiga xataa hayn karin oo isleedahay way dayacan tahay, aa nin xun oo shaydaana hoosta u gelinaysa oo acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Oo 10 jeer dhali karo 10 jeer, 10 jeer u dhali karaa 50 60 jir oo waayeel ah.
Anigun gabadha yarta dhalidba ma ahan abay 8 jir yaa haweysto. Maya, cunug 8 sano jir yaa haweysto? Acuudu bilaahi, adduunyada intay joogta noocaasa wiil yaroo faceeda haddii la dhihi lahaa wax ciyaal suuqnimo, hadda ilmo yaroo iyada faceeda waxba la dhihi lahaa waa ilmo yar, laakiin odaya 30 maxaa la yidhi horta 50 iyo meequu jira, lix ah konton iyo
Aabaha wuxuu
7 jir 60-ka waxa mooga harsan.
toddoba Oday 60 jira Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
57 jir.
Gabdhihiisaaba ka waaweyn oo maleyna iyo koley wuxuu dhalay.
10 jeer uu dhali karaa dhe, 10 jeer.
Midaa marka idinku darayaa, gabadhan yariista gabdha ka weynaa jiro, gabdha ka yaraa jiro. Gabadhan ogaada, gabadhaha ma arkin oo waa la xaday, aabbaheedna waa iibsaday, ma fahmaysaa? Gabadha xataa raali kama aheen, waxaa lagu kaxiyey dharaa lagu iibinaa. Codka ku jirtaa, codka ku socda marka.
Iyo maxaa ku soconaa?
Midda kale wuxuu yidhi
Waaba lalaba waxan wax laga hadli karo maa ilmo yar oo masaakiina waxa laga maxaa hadda ka hadalnaa? Ilaahan kugu dhaariye.
Ee kuwa maqan oo guryaha lagu haysto aa lasoo bixiyaa, kuwaas ku soco, hadda ku soco, kuwaan falqey, kuwa maqan be.
Xaquuqda walaahi bilaahi wuu ku tunta aabahan oo odagaa.